Baabu taqliidi taxriimi aljimaaci fii nahaari ramadaana cala asaa'im wa wujuubi alkafaarati alkubraa fiihi wa bayaaniha wa annaha tajibu cala almuusiri waalmucsir wa tahbutu fii dimmati almucsiri xataa yastadiic. Dhowr arrimood ayuu baabkan loo guntay. Taqliidu taxriimi aljimaaci fii nahaari Ramadaan cala asaa'im, adkaynta la adkeeyey iyo adeyga dembiga qofka jimaaca maalin Ramadaan, xaaskiisii jimaaca oo qofka sooman isagoo sooman, iyo midda labaad oo qofkaas in kafaara ku waajibayso iyo kafaaradaas caddaynteeda waxa ay tahay, iyo qofka muusirka iyo mucsirka labadaba inay ku waajibayso kafaaradaas, qofku hayse qofkan haysanba, oo inay ku sugnaanayso qofka mucsirka dimadiisa. Alxamdu lilah, yahdiikum subxaanakum. Marka qofka mucsirka ah dimadiisa inay ku sugnaanayso waa lagu yeelanayaa ilaa uu ku tanaado kafaarada wixii uu ku bixinaya wax ka mid ah. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم ابن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وابن نمير كلهم عن ابن عيينة. قال يحيى: أخبرنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: جاء رجل, nin baa yimid, إلى النبي sala allahu calayhi wasalam faqaala: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow waan halaagsaday buu yidhi. Qaala: wama ahlakaka? Wuxuu yidhi: maxay baa ku halaajiyey, maxaad la halaagsantay? Qaala: wama ahlakak? Qaala: waqactu, waan dhacay, calaa imra'atii, xaaskaygii, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa ayaan xaaskayga ku dhacay. Qaala: hal tajidu, ma helaysaa buu yidhi, maa tuctiqu raqaba, wax aad raqaba ku xorayso ma helaysaa? Qoor waxaad ku xoraysid ma helaysaa? Qaala: laa. Qaala: fahal tastadiicu, ma awoodaysaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacraacsan inaad somtid ma awoodaysaa? Qaala: laa. Qaala: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiina, 60 miskiin waxaad ku quudaysaa ma helaysaa? Qaala: laa. Qaala wuxuu yidhi, waa Abu Hureyre, uma jalasa, wuu fadhiistay ninkii baa iska fadhiistay. Fa utiya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, dembiil ayaa loo keenay, caraqoo fiihi dhexdiisa tamrun uu ku sugan yahay, dembiil timiri ka buuxdo oo weyn yaa nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: tasadaq bi hada. Nabigaas yii sala allahu alayh wasalam, tasadaq bi hada, ka sadaqaysa buu yidhi, timirtan qaad, la bax, kafaaradii lagu lahaa iskaga bixi. Marka qaala wuxuu yidhi: afqara mina atasadaqu, ma sadaqaysanaya, calaa afqara mina, ma cid naga faqri badanoo naga baahi badana jirtoon ku sadaqaysanaya, annagaab u baahane. Famaa bayna laabatayha buu yidhi, magaalada Madiina labadeeda shiilamadow dhexdeeda kuma sugna ahlu beytin, guri ahalkiisa, ahlu beytku axwaju baahi badan ilayhi, tamrigan u baahi badan, mina anaga nooga baahi badan. Magaalada Madiinaad labada shiilimadoodu waxa weye waa dhagax madow oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray dhulka, alaxjaar allatii yacni waa dhagaxda oo Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala oo dhulka lagu Ilaahay uu ku abuuray, taasaa la yidhaha shiilimadowdaas. Marka labada magaalada Madiina labadeeda shiilimadow dhexdooda, waa inta magaalada Madiina ka dhex dhisan tahay, dhexdooda kuma sugna reer naga nooga baahi badan. Uma qaala, markaasuu fadaxika nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa qosay, xataa badat anyaabuh, ilaa miciyaalkiisii nabiga ay soo muuqdaan sala allahu alayh wasalam, miciyihiisii ilaa ay soo muuqdaan yuu nabigu qoslay. Oo nabigu yacni la yaaban yahay ninkan oo hadda dhahay waa gubtay, waa ii dhammaatay, haddana hadda markii cuntadii la sii sadaqayso isaga bixi, yacni dembigii hakaaga. Markaasuu yidhi: anaab u baahan middaan.
Annaga nafteena baahin oo gacaddahay buu yidhi. Taasuu nabigu ninka hadda badbaadada raadinaya oo haddana isagii. Uma qaala wuxuu idhab faadcimhu ahlaka. Macnuhu waxa waye kafaaradii sidaad ayaa lagugu yeelanaya ilaa aad awoodid saddexda arrimood middood: inaad qof xoraysid, inaad soontid iyo inaad 60 miskiin quudisid. Ilaa aad mid awoodid kafaaradii sidaa lagu haddaad dad baahanta aad u liidato qaado. Idhab faadcimhu ahlaka. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibn Ibraahim anahu qaala akhbarana Jariir can Mansuur can Maxamed ibni Muslim الZuhriy. Mansuura ka wariya. Mansuura xadiidka wuxuu la wariyey maxay? Ibn Cuyeyna ayuu la wariyey bihada alisnaadi mila riwaayati ibni Cuyeynata. Wa qaala wuxuuna yidhi waa Mansuur bicaraqin fiihi tamrun buu yidhi. Bicaraqin fiihi tamrun waa dembiil oo timir ay ku jirto. Wahuwa zembiilu, waana dembiisha. Dembiisha carabi ahba zembiil, daalka meesha ahan aan qaladnay bes ee zembiil wey. Lam yadkur ma sheegin. Fadaxika nabiyu sala allahu alay wasalam yaan sheegin Mansuur xataa badat anyaabuhu, intaas ma usan sheegin. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed ibnu Ramx anahuma qaala akhbarana Leyth xa. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu anahu qaala xadaanaa Leyth can Ibni Shihaab. Haddana Leytha la wariyey, waa Leyth ibnu Sacd yaa Ibnu Cuyeyne iyo Mansuur la wariyey. Can Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula waqaca biimra'ati fii Ramadaana fastaftaa rasuula Allah, rasuulka iliba fatwo weydiiyey sala allahu alayhi wasalam can dalika, arrinkaasu ka fatwo weydiiyey. Faqaala: hal tajidu raqabatan? Qaala: laa. Qaala wuxuu: hal tastadiicu siyaama shahrayni? Qaala: laa. Qaala: faadcim 60 miskiina. Wabili qaala xadaثana Maxamed Raafic annahu qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ciisa, Isxaaq ibnu Ciisa annahu qaala akhbarana Malik can الZuhriyi bihada alisnaadi. Haddana Maaliga ku raacay saddexdoodii, Ibnu Cuyeyna, Mansuur, Layth, haddana Maalik bihada alisnaadi ana rajula afdara fii Ramadaana faamarahu rasul lah sal alla alay slam an yukafira bicitqi raqabatin uma dakara bimili xadiidi Ibni Cuyeynata yuu sheegay Maalik. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic anahu qaala xadaana Cabdirazaaq anahu qaala akhbarana ibn Jurayj anahu qaala xadaanii Ibn Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi canhu xadatahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam amara rajulan afdara, nin afuro ayuu amray fii Ramadaan afuro, an yuctiqa raqabatan aw yasuuma shahrayni aw yudcima 60 miskiina. Riwaayadda Ibnu Jurayj maxay riwaayadii hore uga bedelan tahay? Kuwii hore waxay ahaayeen kafaara murataba. Marka ugu horeysa qof xore ma hayo, markaas haddana 60 miskiina quudi ma hayo, maalkii 60 maalmood soondhe ma hayo, waxaan 2 bilood soon ma hayo, 60 miskiin quudi ma hayo. Laakiin tan ow yani oo ay tahay inay saddexda ay bannaan tahay, meesha rabta ina muratab ahayn ay faa'iideynaysaa midani. Marka wuxuu saas darteed wuxuu lafdatu aw hunaa liltaqsiimi laa liltakhyiiri. Taqdiiruhu yuctiqu, wuu xoraynayaa, aw yasuumu, wuu soomayaa, in cajaza, hadduu cajazo can alcitqi, aw yudcimu, ama wuu quudinayaa, in cajaza canhuma. Wa tubayinuhu alriwaayaat albaaqiya. Ila riwaayada Ibnu Jurayj afar nin, shan nin mia, Ibnu Cuyeyna iyo Mansuur iyo Layth iyo Maalik, afartaas riwaayaadkooda caddaynaya inay tahay oo muratab ay tahay yani kafaaradu. Marka waa saas waayahay. Marka waa sidaas. Faamarahu, marka wuxuu yidhi aw yuctiqa wuxuu yidhi amara aw yudcima 60 miskiina. Wabili qaala xadaثana Cabd bn Xamiid anahu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri bihada isnaad naxwi xadiidi. Shanay noqdeen marka raggii oo Ibnu Cuyeyna, Ibnu Jurayja lix ku ah, isagu meeshaas ku khilaafay, halkaas uga baxday taas. Wabili qaala xadaثana xadiidka Abu Hurayra intaas uu ku gaabsaday. Duruq fara badan oo xadiidku leeyahay, ilaa Xaafid Ibnu Xajarba kitaab uu ku alifayba oo xadiiث almujaamic. Waxaa xadiidka waxaa xadiiث almujaamici fi Ramadaana la yidhahda. Waa ninkii duhurkii maalinkii Ramadaan ninkii xaaskiisii jimaacay xadiidkiisa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Rumx bn lmuhaajir anahu qaala akhbarana Layth can Yaxya bni Saciid walansaari can Cabdiraxmaan bn Qasim can Maxamed bn Jacfar bni Zubayr, Maxamed bn Jacfar bni Zubayr bn Cawaam wey, Can Cabaad bni Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: jaءa rajulu baa yimid ilaa rasuuli lah sal allau alay wasalam faqaala: ixtaraqtu, waan gubtay, daba iga shidmayo, waa gubtay. Qaala rasul lah sal allau alay wasalam: lima ixtaraqta, maxaad la gubatay? Qaala: wadi'tu, waan wadiyey, imra'atii fii ramadaana nahaara. Qaala: tasadaq sadaqata, orod wax la bax. Qaala: maa cindii shay. Faamarahu an yajlis, iska fariisa marka. Fajaa'a caraqaani, laba dembiilood ayaa yimaadeen, wa fiihima dacaam. Faamarahu rasul lah sal alla alay sl an yatasadaqa bihi. Markaasuu nabigu yidhi: sadaqayso. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anhu qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafiy anhu qaala samictu Yaxya bna Saciid yaquulu akhbaranii Cabdiraxmaan bn Qaasim ana Maxamed bn Jacfar bni Zubayr akhbara ana Cabaad bna Cabdillahi bni Zubayr xadatahu anahu samica Caaishata radi allahu canha taquulu: ataa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fadakara alxadiida walaysa fii awali alxadiidi tasadaq tasadaq walaa qowluhu nahaara. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir anahu qaala akhbarana Wahbi qaala akhbaranii Camr bn Xaaris ana Cabdiraxmaan bn Qaasim xadatahu ana Maxamed bn Jacfar bni Zubayr xadatahu ana Cabaad bna Cabdillahi bni Zubayr xadatahu anahu samica Caaishata radi allahu canha zawja nabiyi sala allahu alay wasalam taquul: ataa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam fi lmasjidi fii ramadaana faqaala: ya rasuul allah, ixtaraqtu ixtaraqtu. Fasa'alahu rasuul lah sal allahu alay wasalam maa sha'nuhu, faqaala: asabtu ahlii. Qaala: tasadaq. Faqaala: wallaahi yaa nabiy allahi, maa lii shay wama aqdiru calayh, wax aan sadaqaysta ma lihi, waxna maa awoodo. Qaala: ijlis. Fajalasa. Fabaynamaa huwa calaa dalika aqbala rajulun, nin ayaa soo qaabilay, rajulku yasuuqu ximaaran, dameer kaxaynaya, ximaarku calayhi, ximaarka dushiisa xaal dacaamun uu yahay, dameer cunto sida nin oo kaxaynaya ayaa soo qaabilay oo u soo wada nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasul lah sal alla alay slam: ayna almuxtariqu aanifan? Mar dhowd kii gubtay mee? Faqaama arajulu faqaala rasul lah sal lla alay slam: tasadaq bihada. Faqaala: yaa rasuul allah, agayrana, ma kayrkeena ku sadaqaysanaynaa? Fawallaahi inaa lajiyacu, wallahi annagaaba gaajaysanba, maa lanaa shay. Qaala: fakuluuhu, cunaya marka waaya, fakuluuhu, cuna ayuu yidhi. Waayay baabu jawaazi sawmi walfidri fi shahri ramadaana lilmusaafiri fii gayri macsiyatin ida kaana safaruhu marxalatayn faaktara, waana alafdala liman adaaqahu bilaa dararin an yasuuma waliman yashuqu caleyhi an yufdir. Wuxuu u baab yahay inay bannaan tahay soonka iyo afurkuba, oo bisha Ramadaan la soomo la afuro inay bannaan tahay. Yay u bannaan tahay? Lilmusaafiri, kii safray, fii gayri macsiya, safarkiisu safar macsiya usan ahayn, oo yacnii safarkan wuxuu ku bilaabay waxa weeyaan alladii ansha'a safarahu, safarkiisa wuxuu ku bilaabayba macsiyuu ku bilaabay. Oo yacni maxaa loola jeedaa? Meeshu u socdo qasadkiisa waxa weeyaan inuu macsiya u safro, hebel meeshaas jooga soo dil, hebel meeshaas jooga soo dhac, hebel meeshaas saas soo yeel, xoola ka soo xad, waxyaabo oo aan sharciga ku bannaanayn ayuu u socdaa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa alcaasi bisafarihi baa la yidhahda. Alcaasi bisafarihi waa midka safarkiisa ku caasiye, yacni safarkiisa dhab wuxuu ku asaasan yahay macsiya. Waxaa ka duwan alcaasi fii safarihi, labay kala yihiin, alcaasi bisafarihi iyo alcaasi fii safarihi. Ninkan hadduu rabo xaj iyo cumru u socdaaba, alcaasi fii safarihi, laakiin dhex markuu sii marayo ayuu macaasi sameeyey, salaaduu ka tegey, hadduu xoolo xaaraam ayuu cunay, waxbuu maxayd maarata dembigu sii galay. Kaa safarkii safarulmacsiya lama yidhahdo, safarkii safaru daaca wey, laakiin casaa fii safarihi loo diid maayo. Kaas salaaddii waa gaabinaya, soonkii waa afuraya, laakiin midkaas soonkiisa midka ku asaasay oo ku agaagumay macsiya kaas maya. Waa midaas midda kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: idaa kaana safaruhu marxalatayn fa aktar, haddii safarkiisu laba marxalo iyo ka sii badan haddii safarkiisa uu dhan yahay. Wuxuu kaloo u baab yahay ana alafdala, ka fadliga badan, liman adaaqahu, qofka soomka awooda, bilaa dararin, dhib la'aan qofka inuu soomo awoodana, an yasuuma. Waxaa fadli badan safarka qofka inuu ku soomo ayuu awoodaa, dhibna soo gaari maayo, waxaa fadli badan inuu soomo ayaa fadli badan. Waliman yashuqu calayhi, qofka soomka oo dhibayana, an yufdir, inuu afuro ayaa u fadli badan. Warkii gabagabadiisa saasuu kaaga dhigay, axaadiista o dhan halkaas isagu imaanaysa yacni.
Wabili qaala xadaanii Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed ibnu Ramxi anahuma qaala akhbarana Leyth xa. Wabili qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin annahu qaala xadaana Leyth can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja caama alfatxi, sanadkii furashada Makaad ayuu nabigu baxay, fii Ramadaana, Ramadaan ayuu baxay sala allahu alayh wasalam. 10-ka Ramadaan markay tahay ayuu nabigu Madiine ka dhaqaaqay, isagoo ku wajahan xagga Madiina. Madiinu ka dhaqaaqay isagoo ku socda Maka. Marka fii Ramadaana fasaama, waa soomay, xataa balaga, ilaa uu gaaro, alkadiid, ilaa uu gaaro Kadiid, ilaa uu gaaro nabigu waa soomay sala allahu alayh wasalam. Uma afdara, wa afura. Wa kaana saxaabatu rasuuli lahi sal allahu alay wasalam yatabicuuna, kuwa raaca ayay ahaayeen, alaxdaa, kan cuseybka badan oo ugu dambeeya, falaxdaa, midka midoo midka oo ka dambeeya yani oo min amrihi, nabiga amarkiisa ka mid ah sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alay wasalam yani amarkiisa, awaamirtiisa, midba midka oo ka dambeeyo, midka ugu dambeeyo, hadba midka ugu dambeeyo, hadba midka ugu dambeeyo ayay saxaabtu qaadi jireen. Yani maxaa ugu dambeeya leeyihin? In la afuro. Laakiin hadda taas waa marka nasakha ay tahay, naskhiga marka uu jiro. Naskhi meeshan hadda ma jiro, waa xadiis la jamcin karo oo hab wado lagu wada jamcin karo. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun Inaaqid wa Isxaaq bn Ibrahim Sufyaan can Zuhriy bihada lisnaadi milahu. Qaala Yaxya qaala Sufyaanu laa adri min qowli man, qof qowlka, qofka qowlkiisa u ma aqaano, huwa isaga yacni wa kaana yu'khadu bilaakhiri min qowli rasuli lah sl yaa way ninka yidhi yani wa kaanuu yatabicuuna alaxdatha falaxdatha, waa Zuhri. Yani Sufyaana wuxuu yidhi qofka hadalkiisa uu yahay ma aqaan warkaasi. Wa kaana yu'khadu bilaakhiri, ka dambaa la qadan jiro, min qowli rasuuli ah, laakiin waa Zuhri weeyaan raximah llah. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy bihada alisnaad. Qaala Zuhriy buu yidhi, oo ka Macmara sii caddeeyey, Macmar ayaa sii caddeeyey. Wuxuu yihi qaala Zuhriyu wa kaana alfidru aakhira alamrayn wainamaa yu'khadu min amri rasuli lah sal alla alay slam bilaakhiri, ka dambe ayaa la qaataa, falaakhiri, ka dambe, ka dambe, midu mid kasii dambe. Qaala Zuhriyu fasabaxa rasuul lah sal alla alayh wasalam Makata liثalaaa casharata leyla khalat min Ramadaan. Nabiga sal allahu alayh wasalam Maka ayuu ku waabarisay buu yidhi, iyadoo 13-kii, 13 bisha Ramadaan ay ka tagtay ayuu Maka nabiga ku waabarisay sal allahu alayh wasalam. Marka saas. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbaranii Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin bihada alisnaad mithla xadiidi Laythi. Qaala ibnu Shihaab fakanuu yatabicuuna alaxdatha falaxdatha min amrihi sala allahu alayh wasalam wayarawnahu annaasikha almuxkam. Axdadka midka ah annaasikha almuxkam, kii wax nasakhay ee muxkamka la sugay ay u arkayeen, kan oo la sugay oo lagu dhaqmayo ayay kaa u arkayeen. Wabili qaala waxadaanii Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarna Jariir can Mansuur can Mujaahidin can Daawuus can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaala saafara rasuulu lahi sala allah alay wasalam fii Ramadaana fasaama xataa balaga Cusfaan, ilaa Cusfaan nabigu uu gaaro sala allahu alayh wasalam ayuu soomay. Cusfaan iyo Kadiidi waa meel Makay Madiino, jidkan Makay Madiino udhexeeya wey, meel ku taala. Uma dacaa biinaa'in, weel ayuu u yeertay, weelkoo fiihi dhexdiisa sharaabun uu ku sugan yahay, biyo ay ku jiraan u yeertay. Fa shariba, wuu cabay sala allahu alay slm nahaaran liyaraahu nnaasu, si dadku u arkaan ayuu maalin cad. Uma afdara, kabacdina wuu afuray, xataa dakhala Makata, ilaa Maka u gala waa afurnaa. Qaala ibnu Cabaas radi allahu canhuma fasaama rasuul lah sal allahu alay wasalam wa afdara, rasuulka Ilaahi yani safarka waa ku afur waana ku soomay. Faman shaaa saama waman shaaa afdar. Wabili qaala waxadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Wakiic can Sufyaan huwa Thawri can Cabdilkariim Aljazariy wey. Cabdilkariim ibn Abilmakhraaqi ma aha, waa laba Cabdilkariim isku dabaqa ayaa jirta meeshaan, laba nin isku dabaqa ah. Hadda Cabdilkariim Aljazari ninka la yidhaha waa nin hiqa aho xadiidkiisa uu sax yahay. Can Daawuus can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaala laa tacib Calaa man saama, yacni fi safar, safar qof ku sooma ha ceebaynin, walaa calaa man afdara ha ceebaynin. Qad saama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi safari wa afdar, nabiga afuray kuna soomay, waana soom waana afuray. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed ibn Muhanna annahu qaala xadaanaa Cabdulwahaab yani bn Cabdilmajiid annahu qaala xadaanaa Jacfar can Jacfar ibn Caliy bni Xusein bni Caliy bni Abi Aalib qaala xadaanaa Jacfar can abiihi buu ka wariyey can Jaabir bn Cabdilah radi allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kharaja caama alfatxi, ayuu nabigu baxay ilaa Makata ayuu baxay, ilaa Makata ayuu baxay fii Ramadaan ayuu baxay waqti Ramadaan. Fasaama xataa balaga Kuraaca Alghamiim. Kuraaca Alghamiim meesha la yihahdo waa jidkaas Maka wax dhami ilaa uu gaaro. Fasaama annaasu, dadkiina waa soomeen. Uma dacaa, nabiga u yeertay biqadaxin, qadaxoo min maa'in oo biyo ah, farafacahu, kor ayuu u qaaday, xataa nadara annaasu ilayhi, dadku dhan ilaa ay fiiriyaan saxaabtii la socdeen. Uma shariba, kabacdi nabigu wuu cabay sala allahu alay waslm. Faqiila lahu bacda dalika, markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina bacda annaasi qad saam, dadka qaar ka mid ayaa soomay. Faqaala wuxu uhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu buu yidhi. Kuwaasi waa kuwa cusaadahoo caasiyeen, waa kuwa caasiya cusaad ah. Haakada huwa mukararun maratayn wahuwa maxmuulun, markay cusaad la noqonayaan yani calaa man tadarara bisawmi, qofka soomka ku dhibaatoobaya, ku dhibtoonaya, ow annahum umiruu bilfidri amran jaaziman, nabigaa faray oo waxaa la faray inay afuraan amra jaazim oo go'an limaslaxati bayaani jawaasihi, fakhaalafuu way khilaafeen alwaajiba. Wa cala taqdiirayni, labada taqdiirba, laa yakuunu saa'imu alyowma, waa maanta waqtigan hadda annagu aan joogno, fi safari caasiyan idaa lam yatadarar bihi, hadduusan ku dhibtoonaynin. Wa yu-ayidu ta'wiila alawala, oo ah inay dhibtooneen, qowluhu fi riwaayati athaaniyati ina annaasa qad shaqa calayhim asiyaamu, dadka soomkaa dhibay. Markaas ulaa'ika alcusaatu buu markaa. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Cabdulcaziiz yani Addarawardi can Jacfarin bihada alisnaadi wazaada faqiila lahu ina annaasa qad shaqa calayhim asiyaamu wainamaa yanduruuna fima facalta, fadacaa, nabiga u yeertay biqadaxin min maa'in bacda alcasri, bacda casriga weliba la afuray oo nabigu afuray sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Musanى wabnu Bashaar jamiica can Maxamed bn Jacfar qaala Abu Bakr can Maxamed Jacfar qaala Abu Bakrin xadaثana Gundar can Shucbata can Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Sacd, wa Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Sacd bni Zuraarata Alansaari. Waayahay, marka waa saas weeyaan, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Sacdi, laakiin aabihiis waxaa la yihahda Cabdullaahi baa la yihahdaa, Cabdullaahi ayaa la yihahdaa. Marka qaarna waxay leeyihin Cabdiraxmaan. Marka calaa kulli xaal aabihiis waxaa loo ilaa jaddi abihi baa loo nisbeyey. Can Muxamed ibni Camr ibni Xasan yuu ka wariyey, Maxamed ibni Camr ibni Xasan ibni Caliy bni Abi Aalib wey, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu annahu qaal: kaana rasuul lahi sal allahu alay wasalam fii safarin fara'aa rajulan ayuu arkay, rajulkaasoo qad ijtamaca annaasu calayhi, dadku ay ku soo urureen, waqad dullila, iyadoona la hariyey oo walamba loo sameeyey calayhi dushiisa, maryo inta lasoo qaataa dusha, maryaha dushiisaa looga qoraxda looga celiy. Faqaala nabi sal allahu alay slam: maa lahu, maxaa dhacay ninkan, maxaa ku dhacay? Qaala wuxuu: rajulun saa'im, waa nin sooman. Faqaala rasuul lah wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: laysa min albiri, samafalka ka mid maha, an tasuumuu fi safar, an tasuumuu fi safar macnaahu idaa shaqa calaykum, haddii soonku idin dhibayo, wakhiftum adarara, dhib aad ka cabsataan, soonku markaas ma noqonayo biri, ma noqonayo. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Mucaad annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Shucbatu can Maxamed bn Cabdiraxmaan, Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Sacdi hadda uu kuu sheegayey. Waayahay, marka wuxuu yidhi Qaala samictu Muxamed bna Camr bni Xasan yuxadisu anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma yaquulu ra'aa rasul lah sal l rajulan bimilihi. Wabili qaala xadaanaahu Axmed ibnu Cuthmaan Annawfaliyu annahu qaala xadaana Abu Daawuud wahuwa Dayaalisi qaala xadaana Shucbatu bihada isnaadi naxwahu wazaada, wuxuu ku daray Abu Daawuud weeyaane. Qaala Shucbatu wa kaana yablugunii can Yaxya bn Abi Kathiir, waxaa iga soo gaari jirtay annahu kaana yaziidu fi hada alxadiid, xadiidka inuu ku ziyaadiyo, wa fii hada alisnaad iyo sanadkanba, annahu qaala inuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam: calaykum biruksat illaah aladii rakhasa lakum, inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ruksada Ilaahay qaata oo idin ruqseeye. Qaala wuxuu yidhi falamaa sa'altuhu, markaan weydiiyey anaa Yaxya bn Abi Kathiiran su'aalo, ma usan xifdin, lam yaxfadhu yidhi, ma usan xifdinin. Saasaa iga soo gaari jirtay, markaan weydiiyana ma usan xifdin buu yidhi. Waxaa arkay inuusan xifdinin xadiiskaas. Wabili qaala xadaanaa, inuu iloobay baa dhici karta. Wabili qaala xadaanaa Hadaab ibnu Khaalid, Hudbatuna waa tuhaa, Hudbatu wa Hadaab, Hadaabku waa laqab, Hudbatuna waa magaciisa. Anhu qaala xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya huwa Alcawdi anhu qaala xadaanaa Qataada can Abi Nadra Almundir Almaliki weyaane can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal: gazawnaa maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam lisita casharata madad, iyadoo 16 ay ka tagtay min Ramadaana. Fa minaa man saama wa minaa man afdar, waxaa naga mida qof sooma, waxaa naga mida qof afura. Falam yacib isaa'imu, qofka sooma ma ceebeynin, cala almufdiri wala almufdiru cala asaa'im, qofka soomani qofka afura ma ceebeynin, qofka soomani qofka afura ma ceebeynin. Wabili qaala waxadaanii Muxamed bn Abi Bakrin Almuqadamiy annahu qaala xadaanii Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Altaymiy Sulaymaan ibn Darkhaan Ataymi xa. Wabili qaala waxadaanaahu Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaanaa Ibnu Mahdi qaala xadaanaa Shucbatu. Wa qaala Ibnu Muthana xadaanaa Abu Caamirin huwa Alcaqadiyu Cabdilmalik ibn Camrin Alcaqadi qaala xadaanaa Hishaam. Waqaala Ibnu Muthana xadaanaa Saalim ibnu Nuux, Saalim ibnu Nuux ibn Abi Cadaa Albasriy qaala xadaanaa Cumar yacni ibn Caamir xaa, Cumar yacni ibn Caamir, Cumar ibn Caamir Asulamiy Albasriy xa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Maxamed Bishr can Saciidin kulluhum can Qataada. Waa Sulaymaan Ataymi iyo Shucbat bn Xajaaj iyo maxaad leedaa Hishaam Addastuwaa'i iyo Cumar bni Caamir iyo Saciid bn Abi Caruuba, shantuba kulluhum can Qataada bihada alisnaad naxwu xadiidi Hamaam, hayra ana fi xadiidi Taymiyi wa Cumar bni Caamir wa Hishaamin li18 khalat, 18 iyadoo ka tagtay. Wa fii xadiidi Saciidin fii 12 wa Shucbata lisabc casharata aw 19. Yacnii xadiidka oo Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada waxaa ku sugnaa fii 12, 12kii meerka ahayd, wa Shucbana lisabc cashara aw 19. Wabili qaala xadaana Nasr bn Cali Aljahdamiy annahu qaala xadaana Bishr yacni ibn Mufadal can Abi Maslamata Saciid ibni Yaziid ibnu Maslama waatuu ahaa can Abi Nadra can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala: kuna nusaafiru maca rasuuli lah sal allahu alيh wasalam fii Ramadaana famaa yucaabu cala asaa'imi, lama ceebeyneynin, sawmuhu laguma ceebeyneynin, walaa cala almufdiri ifdaaruhu, afurkiisa laguma ceebeyneynin. Wabili qaala xadaana Nasr bn Caliy Aljahdamiy annahu qaala xadana Bishr wabili qaala xadaana Camrun Alnaaqid annahu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim can Aljurayriy Saciid ibn Iyaas Aljurayri can Abi Nadra can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal: kuna naqzu maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam fii Ramadaan famina asaa'imu wa mina almufdiru falaa yajidu asaa'imu, saa'imku uma caroonaynin, cala almufdiri walaa almufdiru cala saa'imi uma caroonaynin. Yarawna, waxay arkayeen, ana man wajada quwa, qofka awood hela oo fasaama sooma, fa ina dalika xasanu. Wa yarawna ana man wajada dacfan, qofka itaalyari hela oo fa afdara afura, fa ina dalika xasan.
Wabili qaala waxadaanii Saciid bnu Camri Alashcathi, Ashcath ibnu Qays ayuu galaa, wa Sahl bnu Cuthmaan wa Suweyd ibnu Saciid wa Xuseyn ibnu Xurayth, kulluhum can Marwaan. Qaala Saciid: akhbarna Marwaan ibn Mucaawiyata Alfazaari can Caasim Alaxwal annahu qaala: samictu Abaa Nadra yuxadiثu can Abi Saciidin Alkhudriy wa Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum qaala: saafarnaa maca rasuuli lah sal allau alيh wasalam, fayasuumu asaa'imu wayufdiru lmufdiru falaa yaciibu bacduhum calaa bacd. Barkood bar kale ma ceebeyneynin. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarna Abu Khayhamata waa Zuhayr ibn Mucaawiya Aljucfi can Xumaydin huwa tawiil annahu qaala: su'ila Anas radi allahu canhu can sawmi rasuuli lah sal allahu alay wasalam, can sawmi Ramadaana fi safar, safarka dhexdiisa oo soomka lagu soomo Ramadaan. Faqaala, wuxuu yidhi Anas radi allahu canhu: saafarna maca rasuli lah sal l fi Ramadaan falam yacib isaa'imu cala almufdir wala almufdiru cala asaa'im. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan bn Xayaan can Xumaydin Aطawiil weyaan annahu qaal: kharajtu fasumtu, waa baxay, waan soomay. Faqaaluu lii: acid, soo celi ugu dhaheen soomka asoonta waxuu kama jiraan, soo qaday. Qaala faqultu: ina Anasan akhbaranii, waxaan ku yidhi Anas baa ii sheegay radi allahu canhu ana asxaaba rasuuli lah sal allau alay wasalam kaanuu yusaafiruuna falaa yaciibu asaa'imu cala almufdir wala almufdiru cala asaa'im. Falaqiitu ibna Abi Mulayka faakhbaranii can Caaishata radi allahu canha bimili. Kaas kale uu iga sheego qofka soomana dhib male, qofka afurana dhib male. Baabu ajri lmufdiri fi safari ida tawalla alcamal. Baabu ajri lmufdiri, kii afuray ajrigiisa ayuu u baab yahay, fi safari, safarka dhexdiisa ku afuray, idaa tawallaa, mufdirku markuu tawaliyo, alcamala, camalkii. Maxaa loola jeedaa? Qofkii dadkii markay jamaaco yihiin oo safar ay galeen, qofka shaqe inta afura shaqo adag qabta ajrigiisa loo jeedaa. Shaqo adagu qabta intuu afuray. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala akhbarna Abu Mucaawiyata can Caasimi can Muwariq ibnu Mushamrij ninka ah weeyaani, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu anhu qaal: kuna maca anabiyi sala allahu alay wasalam fi safar, famina asaa'imu wa mina almufdir. Qaala fanazalnaa manzilan, meelaan degoona, qaarna waa soomeen, qaybna waa afuraayeen. Marka fanazalnaa manzilan fii yowmin xaar, maalin kuluul ayaan meel fadhiisan aan degnay. Akarunaa, midka noogu badan, dilan, xagga hooska, saaxibulkisaa, waa ninka go' haysta, markaas go-yuusaan leeyahay kor isaga qaadaya oo qorax iska xijinaya. Wa innaa, waxaa naga mid ahaa, man qof mankoo yattaqi shamsa, qoraxda iska jirayey, biyadii, gacantiisa. Ninaa qoraxda gacanta isaga dhigaya, qorax wax kale ma hayo, maro iyo ma haysto, qoraxda gacantu isaga dhigaya. Wa minaa man yattaqi shamsa biyadihi. Qaala fasaqada asuwaamu, kuwii soomana waa daateen oo waa dhaceen, shaqaba qaba kanan dheheen. Waqaama almufdiruuna, kuwii afuraana way istaageen. Fadarabuu labniyata, dhismayaalkii bay dhiseen. Wasaqawu rikaaba, gaadiidkii bay waraabiyeen. Faqaala rasul lah sal allau alay wasalam wuxuu yidhi markaa: dahaba almufdiruuna, kuwii afuray way tageen, alyowma, maanta, biljri, maanta kuwii afuraa ayaa ajarka la tegey buu yidhi. Waa miduu ku leeyahay ajru lmufdiri fi safari ida tawala alcamala. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Xaatim annahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Mucaawiyata bni Saalix ibni Xudayr can Rabiicata annahu qaala xadathanii Qazacatu huwa bnu Yaxya annahu qaala atiitu Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu walxaal huwa isaguna makhuurun calayh. Abu Kurayb miya? Yani waxa weyan Abu Kurayb. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Xafs ibnu Qiyaaska weyan can Caasim Alaxwal can Muwariq Alcijliy can Anasin radi allahu canhu annahu qaala kana rasul lah sal allah alay waslm fii safarin fasaama bacdu wa afdara bacd fataxazama almufdiruuna, qofkii kuwii mufdiriinta ahaa yani Dhexday xirteenoo wacamaluu wacamiluu wacamaluu wacamiluu, way shaqeeyeen. Yacni maxay tahay? Hawl adag ayay qabteen dadkii oo mufdiriinta ahaa. Marka waa saas weeyaan, bimacnaa waxaa weyaan dhexday xirtay, dhexda xirtay. Fataxazama markaad tirahdo, riwaayadana fatakhadama, way adeegeen, way shaqay qabteen, way adeegeen. Almufdiruun wacamiluu wadacufa asuwaamu na way daciifeen can bacdi alcamali. Qaala wuxuu yidhi, waxa weeyaan waa Anas radi allahu canhu, faqaala fii dalika, arrinkaas nabigu wuxuu ka yidhi: dahaba almufdiruuna alyowma biاljri, maanta ajriga waxaa la tegey kuwa afuran. Waa dadka ay u shaqeeyeen, u khidmeeyeen sababtiisa. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Xaatim anhu qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Mucaawiyata bn Saalix can Rabiica annahu qaala xadaanii Qazacatu qaala atiitu Abaa Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu wahuwa makhuurun caleyh, iyadoo dushiisa dadku ay ku badan yihiin, dadka kusoo shamuugay baa loo jeedaa. Falamaa tafaraqa annaasu canhu, markay dadka ka kala tageen, qultu waxaan idhi buu yidhi: innii laa as'aluka, anuu ku weydiin maayo, cama yas'aluka haaulaa'i canhu, dadkan waxay ku weydiinayaan ku weydiin maayo aniga. Sa'altuhu, markaasaan waxaan su'aalay can isawmi fi safar, safarka oo lagu soomo ayaan weydiiyey xukumkiisa, bal ka waran. Marka faqaala wuxuu yidhi saafarnaa. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi radi allahu canhu: saafarnaa, waan safarnay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ilaa Makata wanaxnu siyaamun. Qaala fanazalnaa manzila, meel la degoodaan degoonay. Faqaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: inakum qad danuwtum min caduwikum, adigu cadowgiinna iyaad u dhowaateen, waalfidru aqwaa lakum, afurkaan idin xoog badan, inaad afurtaan oo cuntoon oo xoogeystaan ayaa idin fiican. Adinkoo sooma inaad la kulantaan ama soon ayaanta idin soo daciifiyo waa laga fiican yahay. Waalfidru aqwaa lakum. Fakaanat ruksatan, ruksa ay ahayd, arrin nabigu ruqsiinay ahayd, casiime ma ahayn. Famina man saama wa mina man afdar. Uma nazalna manzilan aakhara, haddana meel kale degona. Faqala wuxuu yidhi: inakum musabixuuna musabixuu caduwikum, cadowgiina kuwa ku jarmaadaya ku waabariisanayateen, waalfidru aqwaa lakum faafdiruu, afurka idin xoog badane afura. Wa kaanat casmata, markaan go'aanay ahayd. Faafdarna, waa afurna. Uma qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa nasuumu maca rasuuli lahi sal lla bacda dalika fi safar. Markaas bacdi waxay sarkeen annagoo nabiga markaas bacdi haddana markaas aan afurno, maalinkaas afurno buu yidhi. Kabacdi sala allahu alay wasalam nabigaan la safarnay, waxaan arki jirnay annagoo nabiga la soconno haddana sooman. Marka waxaad maaratay waxaa weeyaan marka naskhi iyo midna ma jiro. Markii hore waa afurayn, maanta waa la ruqsadaan, wixii cadowga u soo dhawaataan afuro, waa afurnay, haddana safarna nabiga la galnay, waa soonnay. Marka waxa weye haddaba arrinku wuxuu xukumku walxukmu yaduuru maca alcila, ciladuna waa tadarur, qofkan ma dhibtoonayo mase ma dhibtoonayo. Idaa wujidat alcilatu wujida alxukmu, haddii cilada la helo xukumkii baa la helaya oo ah ama karaahiyadii ama wixii lamid ah. Baabu takhyiiri fi sawmi waalfidri fi safar. Baabu takhyiiri, khiyaargelin ayuu baabiyey, fi sawmi, soomka laisu khiyaargeliyey, walfidri fi safar, safarka dhexdiisa oo lagu soomo lagu afuro in laisu khiyaargeliyey. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciidin annahu qaala xadaثana Layth can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: sa'ala Xamzatu bnu Camrin Alaslamiyu, waa ninka soonka badnaa, ayaa weydiiyey rasuul lahi sal allahu alيh wasalam can asiyaami fi safar, safarka oo lagu soomo ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: in shi'ta fasum wa in shi'ta fafdir. Soonka safarka lagu soom haddaa rabtaan soon, haddaa rabtaan. Wabili qaala waxadaثana Abu Rabiic الزahraani annahu qaala xadaثana Xamaad huwa bnu Zaydin annahu qaala xadaثana Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha ana Xamzata bna Camrin alaslamiya radi allahu canhu sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula allah, inii rajulun, anu nin ayaanahay, asrudu asawma, soomka waa tixaa, waan tixaa, yani waa isku xijiyaa, maalin ma afuro, mutataabic, soom mutataabicahan sooma, maalin soonka ku xekan ku xekan ma kala gooyo, soonka ma kala gooyo, waa xiriiriyaa. Asrudu soom, soomka waan tixaa. Afa asuumu fi safari? Qaala: sum in shiita wa afdir in shiita, aday ku taala taasi, haddaa rabtaan soon, haddaa rabtaan afur.
Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Hishaam bihada isnaadi mithla xadiidi Xamaad bn Zayd inii rajulun asafatu sawma. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb annahuma qaala xadaanaa ibnu Numayr waqaala Abu Bakrin xadaanaa Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan Alashallu, ninkii ah weeyaane Cabdiraxiim ibn Sulaymaan, kilaahumaa waa abu, yani waxa weeyaan waa ibnu Numay, waxaa tirahdaa Ibnu Numayr. Awal waxaa wariyeen Abubakr ibn Shaybata iyo Abu Kurayb, sax, midna Ibnu Numayr ka wariyey, midna Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan, kilaahumaa can Hishaam, labaduba Hishaam ka wariye bihada isnaad ana Xamsata qaala inii rajulun asuumu, waa nin sooma ayaan ah, joogto u sooma, afa asuumu fi safari. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir wa Haaruun ibn Saciid Alayliy qaala Haaruun xadaana waqaala Abu Daahir akhbarana ibn Wahb annahu qaala akhbaranii Camr bn Xaaris can Abi Laswad yatiib Curwa can Curwata bni Zubayr can Abi Muraawix can Xamsata bni Camrin. Mar inuu Caaisha ka warinayo iyo inuu Abu Muraawix ka warinayo Curwa maan wax kale ma dhici karto. Intaas ka wariya can Xamsata bni Camrin Aslamiy radi allahu canhu anhu qaala yaa rasuul Allah ajidu bi, waxaan iska helaya aniga quwatan taag cala asiyaami fii safar, awoodaan u leeyahay inaan soomo safarka dhexdiisa, fahal calaya junuux, ma dembiyaa dusheeda haddaan soomo? Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam hiya ruksatun, dembi maahee waa rukso oo min Allaahi ila xaggiisa qaata, faman akhada bihaa, qofka ruksadaas qaata, faxasana, waa mid wanaagsan, waman axaba an yasuuma falaa junaxa caleyh, qofka yidhaha waa soomayaana dembaabi maayo. Faqaala marka wuxuu yidhi qaala Haaruun fii xadiidihi hiya ruksatun walam yadkur min Allah ruksatu min Allah, hiya ruksatu misl. Wabili qaala xadaثana Daawuud ibn Rashiid annahu qaala xadaثana Alwaliid bn Muslim can Saciid bni Cabdilcaziiz yuu ka wariyey can Ismaaciil bni Cubaydillaah can Ummi Dardaa, oo gabadhii Hujayma la ohan jiray attaabiciya ahayd, can Abi Darda radi allahu canhu annahu qaala kharajnaa maca rasuli lah sal alla alay wasalam fii shahri Ramadaan fii xarin shadiid, kulayl adag dhexdiisa ku baxnay, xataa in kaana axaduna la yadacu yadahu, ilaa midkaan uu gacan dejiyo calaa ra'si, madaxiisa dushiisa, min shiddati alxari, kulaylka adeegiisa dartiis. Wamaa fiinaa saa'imun, waxaan arkayna iyadoo uusan dhexdeena ku soomanayn ilaa rasul lah sal alla alay slam wa Cabdullaahi bni Rawaaxa, nabiga sala allahu alay slam iyo Cabdullaahi bni Rawaaxa cid aan ahayn oo soomanayn uguma jirin. Wabili qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabiy annahu qaala xadaثana Hishaam bnu Sacdin can Cuthmaan bni Xayaan Addimashqi can Umi Darda radi allahu canhuna qaalat qaala Abu Darda laqad ra'aytunaa maca rasuli lah sal alla alay wasalam, rasuulku ilaahi la jirkiisa isku arkayna, fii bacdi asfaarihi fii yowmin shadiid alxarri, xataa ina rajula, ilaa ninkii la yadacu yadahu, gacanta u dejiyo, calaa ra'sihi min shiddati alxarri, kuleylka adeegiisa dartiis. Wamaa mina axadun saa'im ilaa rasul lah sal alla alay wasalam wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa, intaas bisaa soomanayeen. Baabu istixbaabi alfidri lilxaaji yowma Carafa, qofka sooman inuu maalinka Carafo soomo, qofka xaajinaya dhihi lahaa inuu maalinka Carafo uu soomo oo waxaan ilo afuro, sunanimada u baabiyo. Qofka aan xaajiga ahayna inuu soomaa la rabaa, qofka xaajiga ahna inuu afuraa la rabaa maalinkaas, waayo ninka Carafaad taagan hawl adag ayaa u taallahay, ducooyin badan oon kala go' lahayn iyo baryo badan oo Ilaahay uu baryo ayaa u taallahay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala qara'tu cala Malik can Abi Nadr can Cumayr mawla Cabdillahi bni Cabaasin can Umi Lfadl binti Alxaaris radi allahu canha ana naasan dad tamaaro way doodeen cindahaa agteeda ku doodeen, Caaisha agteeda, waxaan ilaa Umulfadli agteeda ku doodeen, yowma Carafatay ku doodeen, fii siyaami rasuulilahi ku doodeen sala allahu alayh wasalam. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yihahdeen huwa saa'im, wa qaala bacduhum laysa bisaa'im. Faarsaltu ilayhi, nabigu waxaan u diray biqadaxi labanin, caano oo weelka qadaxa ku dhex jira ayaan u diray, walxal huwa waaqifun calaa baciiri bicarafata, fii Carafa dhexdeedan la taagan. Fa shariba, wuu cabay sala allahu alayh wasalam, markaasuu nabigu cabay sala allahu alayh wasalam.
Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wabn Abi Cumar can Sufyaan can Abi Nadr mowla Cumar bn Cubaydillahi bihada isnaadi walam yadkur, mana usan sheegin, wa huwa waaqifun calaa baciirihi. Wa qaala wuxuu yihi Cumayr mowlaa Umi lfadli, Cumayr mowla Umi lfadli. Awel muxuu yidhi? Mowla Ibn Cabaas. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb anuu qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Sufyaan can Saalim Abi Nadri bihada alisnaadi naxwu xadiidi Ibni Cuyaynata, wa qaala can Cumayrin mowla Umi lfadli. Wabihi qaala xadaanii Haarun bn Saciid Alayliy anuu qaala xadaana ibnu Wahb anuu qaala akhbaranii Camr bn Xaaris ana Abanadr xadaahu ana Cumayran mowla bni Cabaas radi allahu canhu xadaahu anahu samica Uma Alfadli radi allahu canha taquulu shaka naasun, dad ayaa shakiyeen, dadka min asxaabi rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, fii siyaami yowmi Carafata, maalinka Carafa soomkiisa ku shakiyeen, maalinka Carafa soomkeeda ku shakiyeen. Wanaxnu bihaa, anagoo nabigala joognaa, wanaxnu anaguna bihaa bicarafata aan ku sugannahay, maca rasuuli xaalanahay sal allahu alay wasalam. Faarsaltu ilayhi, nabigu waxaan u diray biqacbin, waa weelka oo fiihi dhexdiisa laba nooca weel caana ku jira ayaa u dhiibay. Wa huwa bicarafata fasharibahu, waa cabay sala allahu alayh wasalam. Wabihi qaala waxadaanii Haaruun bn Saciid Alayliy annahu qaala xadaana Wahbi qaala akhbaranii Camr can Bukayr bn Ashaj can Kurayb mawla bni Cabaas radi allahu can Kurayb mawla bni Cabaas can Maymuunata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat ina annaasa shakuu, way shakeen, fii siyaami rasuuli lah sal allahu alayh wasalam yowma Carafata, faarsalat ilayhi, way u dirtay Maymuunatu, Maymuuna bint Xaaris, waa Umulfadlidii hadda uu kuu sheegaye. Way dirtay Maymuuna, waa xaaska nabigan ilaha, iyadu waa Lubaaba ahayd magaceedu, Umulfadli magaceedu Lubaaba, ee Maymuuna waa xaaska nabiga sal alla alay wasalam. Muxuu yidhi marka? Faarsala ilayhi Maymuunatu bixilaabi labani. Awl maxaa soo mar cidda dirtay? Waxaan sheegnay cidda soo dirtay inay ahayd Umulfadl inay ahayd. Hadda labadooda waa labadu alaala wasla dhasheen. Tan waxay dirtay tan kale, midna waa darsay, midna waa dhiibtay. Marka saasoo kale la dhihi karaa. Qaal waxay tiri ina annaasa shakuu fii siyaami rasuuli lah sal ll yowma Carafata, faarsalat ilayhi Maymuunatu bixilaabi labani, caanihii toobtahoodii u dhiibtay. Toobtaha waa midka caanaha geela lagu liso. Walxal huwa waaqifun fi lmowqifi fasharibahu minhu, waxbuu ka cabay sala allahu alayh wasalam. Wannaasu yanduruuna ilayh, dadkuna waa fiirinayeen. Baabu sawmi yowmi Cashuuraa, yowma Cashuuraa soomkeeda ayuu u baab yahay. Waa bisha Muxaram 10-keeda, maalinka 10aad aa la yidhaha Cashuuraa. Wabili qaala xadaanaa Zuhayr bn Xarbin annahu qaala xadaanaa Jariir can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaanat Qurayshun tasuumu, Quraysh ayaa soomi jirtay Caashuuraa fi ljaahiliya, wa kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam yasuumu, waa soomi jiray. Falamaa haajara ila almadiinati, markuu nabigu u hijrooday, saamahu wa amara bisiyaamihi, soomkii waa soomay, in la soomana waa uu faray nabigu sal allahu alay wasalam, in la soomana waa uu faray. Falamaa furida shahru Ramadaan, marka la farad yeelay, qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam man shaaa, qofka rabaa, saama, waa sooma. Yani maxaa loo jeedaa? Waa bisha oo ikhtiyaarka loo leeyahay waxa weeyaan waa Cashuuraa. Marka falamaa furida shahru Ramadaana qaaluu man shaaa saamahu waman shaaa tarakahu, qofka rabana ka tago, qofka rabana ha sooma. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin anahuma qaala xadaana bnu Numayr can Hishaamin bihada isnaadi walam yadkur fi awali xadiid wa kaana rasul lah sal alla alay yasuumuhu, ma sheegin. Wa qaala fi aakhiri alxadiid wa taraka Caashuuraa, soomkii la farad yeelay, wa taraka Caashuuraa, faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu walam yajcalhu, mana ka dhigin min qowli nabiy, kamana dhigin sala allahu alayh wasalam, ka mid maha yani warkaas. Wabili qaala xadaana Camr naaqid annahu qaala xadaana Sufyaanu can الzuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana yowma Caashuuraa kaana yusaamu fi ljaahiliya, kaana yusaamu fi ljaahiliya, falama jaءa alislaamu man shaaa saama waman shaaa tarakahu. Wabili qaala waxadaana Xarmalة bn Yaxya annahu qaala akhbarani ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwat bni Zubayr Ana Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuul lah sal allau alay wasalam ya'muru bisiyaamihi qabla an yufrada Ramadaan. Wuxuu fari jiray nabigu sal allau alay wasalam hal la soomo dhihi jiray intaan Ramadaan la fardeelin. Falamaa furida Ramadaanu, markii la farad yeelay, kaana man shaaa saama, qofka rabaa soomaya, waman shaaa afdar. Kaana man shaaa saama yowma Cashuuraa waman shaaa afdar. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciidi waMuxamed ibn Rumxin jamiica can Leyth ibni Sacdin qaala bnu Rumxin: akhbarana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib ana Ciraakan ibnu Maliki weeyaane akhbarahu ana Curwata akhbarahu ana Caaishata radi allahu canhu akhbarathu ana Qurayshan kaanat tasuumu Caashuura'a fi ljaahiliya, uma umira rasul lah sal ll sl bisiyaami, nabiga ayaa la faray, xag alla laga faray, xataa furida Ramadaan, ilaa Ramadaan la faro, ilaa Ramadaan la farad yeelo. Faqaala rasul lah sal ll sl: man shaaa falyasumhu waman shaaa falyufdir. Yacnii awalba wuxuu ahaa sunna mu'akada ayuu ahaa Caashuuraa soomkeedu, laakiin soomka marka la farad yeelay ta'kiidka ayaa lagala laabtay, laakiin in la soomaa waa sunna mu'akada ma aha. Macnuhu waa saas wey. Waman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu, ay annahu laysa mutaxatiman. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr xa. Wabili qaala xadaثana bnu Numayr walafdu lahu qaal anahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Cubaydullahi can Naafic annahu qaala akhbaranii Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ana ahla aljaahiliya kaanuu yasuumuuna yowma Caashuuraa wa ana rasuula sal allahu alay wasalam saamahu walmuslimuunana waa soomeen qabla an yuftarada Ramadaanu, falama ifturida Ramadaanu qaala rasul lah sal ll sl: ina Caashuuraa yowmu min ayaami illah, faman shaaa saamahu waman shaaa taraka. Wabili qaala xadaثana Moxamed ibn Muhanna wa Zuhayr bn Xarb anahuma qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqataanu xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Usaamata kilahuma can Cubaydillahi bimilihi fi hada alisnaad. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Laythun xaa. Wabili qaala xadaثana bnu Rumx Muxamed ibn Rumx ibn Muhaajir Almisri qaala akhbarana Laythu can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu dukira cinda rasuuli lah sal allahu alay wasalam yowma Caashuuraa, faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: kaana yowman yasuumuhu ahlu ljaahiliya, maalin ahlujaahiliya soomi jirin buu ahaa, faman axaba minkum an yasuuma falyasumhu waman kariha falyadachu. Wabili qaala waxadaثana Abu Kuraybin anahu qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad can Ilwaliid yani ibna Kathiir anahu qaala xadaثana Naafic ana Cabdalahi bni Cumara radi allahu canhuma xadaahu anahu samica rasuula allahi sala allahu alay waslm yaquulu fii yowmi Cashuuraa: ina hada yowmun kaana yasuumuhu ahlu ljaahiliya, waa maalin ahlujaahiliya ay soomi jireen, faman axaba an yasuumahu falyasumhu waman axaba an yatrukahu falyatruku. Wa kaana Cabdullaahi radi allahu canhu laa yasuumuhu ila an yuwaafiqa siyaamahu. Cabdullahi bni Cumar ma soomi jirin Cashuuraa ilaa inuu waafaqo maaha soomkiisii, soom awal uu soomi jiray caadadiis ahayd inuu soo waafaqo maahay, maala Isniintii iyo Khamiistii iyo wahaakada. Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf Assulamiyu Alqadiiciyu anahu qaala xadaanaa Rawx huwa ibnu Cubaada anahu qaala xadaana Abu Malik Cubaydullahi bn Akhnas anahu qaala akhbarana Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: dukira cinda annabiy sala allahu alayh wasalam sawmu yowmi Caashuuraa, fadakara, markaasuu sheegay Rawxii baa waxaa sheegay, waxaa tirahdaa fadakara naxwu xadiidi Leyth ibni Sacdin sawaa'a, oo Naafic oo ka warinayay. Yaa sheegay? Cubaydullah bn Akhnas ayaa sheegay. Marka lafdigii oo yani maxaa li Layth ibni Sacdin oo ka warinayay Cubaydullahi, waxaan dhihi lahaa oo ka warinayey Naafic oo kale sheegay. Wabili qaala waxadaثana Axmed ibn Cusmaan Annawfaliy annahu qaala xadaثana Abu Caasim qaala xadaثana Cumar ibn Maxamed ibn Zayd Alcasqalaani, waa Cumar ibn Maxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, qaala xadaثana Saalim ibn Cabdillaah annahu qaala xadathanii Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: dukira cinda rasuuli lah sal allahu alيh wasalam yowma Caashuuraa, yowmu Caashuuraa ayaa lagu sheegay, faqaala: daka yowmu kaana yasuumuhu ahlu ljaahiliyati, faman saama saamahu, faman shaaa saamahu waman shaaa tarakah. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiyata qaala Abu Bakrin: xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash Can Cumaarata bni Cumayr, ninkii ahaa Cumaarata bni Cumayr, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid. Cumaarata bni Cumayr Ataymi weeyaan, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaciy annahu qaala dakhala Alashcath ibnu Qays ayaa galay calaa Cabdillaahi Mascuud ayuu soo galay radi allahu canhu, walxaal huwa Cabdullahi Mascuudna yataqadaa ou qadaynayo, wax cunayo, isagoo wax cunaya ayuu u soo galay. Faqala wuxuu: yaa Abaa Maxamed, axadha Ibnu Mascuud a dhahay, yaa Abaa Maxamed wa Ashcath, yaa Abaa Maxamed udnu ila alghadaa. Faqaala wuxuu yidhi: awalaysa alyowmu yowma Caashuuraa? Soo maanta maalinka Caashuura maaha? Qaala: wahal tadrii maa yowma Caashuuraa? Yowma Caashuura waxay tahay ma taqaanaa buu yidhi. Qaala: wamaa huwa? Qaala: inamaa huwa yowmun kaana rasuulu lahi sal alla alay slam yasuumuhu, waa maalin nabiga uu soomi jiray qabla an yanzila shahru Ramadaan, falamaa nazala shahru Ramadaan turika. Yani maxaa loola jeedaa? Marka hore waa soomi jiray calaa yani sabiili yani sunnati almu'akada ayuu ku soomi jiray, laakiin markii Ramadaan uu yimid ta'kiidkaa laga qaatay. Qaala Abu Kurayb wuxuu yihi: tarakahu. Wabihi qaala waxadaثana Zuhayr bn Xarb wacusmaan bn Abi Shaybata anahuma qaala xadaثana Jariir can ilacmashi bihada isnaadi waqaala falama nazla Ramadaanu tarakahu. Waa ka tegey oo yani isaga dhama laga tegey, laakiin ujeeda waxa weeye amarkii uu fari jiray dadka iyo ayuu ka tegey. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anahu qaala xadaثana Wakiicu wayaxya bna Saciidin Alqaطaan can Sufyaana. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim wallafdu lahu anahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid qaala xadaثana Sufyaan wthawri anahu qaala xadaثana Zubaydun Ilyaami, Zubayd ibnu Xaarith Alyaami, can Cumaarata bni Cumayr can Qays bni Sakan yuu ka wariyey ana Alashcath ibnu Qays dakhala waa galay calaa Cabdillaahi yowma Cashuraa wahuwa yaakul, faqaala: ya Abaa Maxamed udna fakul. Qaala: inii saa'im. Qaala: kunaa nasuumuhu uma turika. Marka hore waa soomi jirnay, laakiin waa laga tegey. U fiirsa marka Cumaarata bnu Cumayr marka hore qisadii uu ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ayuu ka wariyey markii hore. Cabdiraxmaan ibnu Yaziidna waa akhuu Aswad ibnu Yaziid. Haddana markaa dambe wuxuu ka wariyey markaa haddana Qays ibnu Sakan. Labaduba halkaas qisay wada sheegay. Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibn Xaatim anhu qaala xadaanaa Isxaaq ibnu Mansuur anhu qaala xadaanaa Israa'iil can Mansuur can Ibraahim can Alqamata annahu qaala dakhala Alashcath ibnu Qaysin cala bni Mascuudin radi allahu canhu huwa yaakulu yowma Caashuuraa, faqaala: ya Abaa Cabdiraxmaanow, ina alyowma yowma Caashuuraa, se waa maxaad cunaysaa? Faqala wuxuu yihi: qad kaana yusaamu qabla an yanzila Ramadaan, falama nazla Ramadaanu turika, fain kunta mufdiran fadcam, haddaad afurantahay kaala wax ka cun. Wabihi qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata anahu qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa anahu qaala akhbarana Shaybaan Annaxwi can Ashcath ibn Abi Shacthaa can Jacfar bn Abi Thawr. Wasmu Abi Thawr waxa weeyaan waa Cikrima. Marka waxa weeye Jacfar bnu Cikrimata ayuu noqonaya marka, laakiin waxaa lagu maalka maxaa la yidhahdaa, kaas Cikrimahaasa Abu Thawr loogu kuniyeeyaa. Wa Abu Thawr kunyatu Cikrimata waalidu Jacfar. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu annahu qaala kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam ya'muruna bisiyaami yowmi Caashuuraa wayaxuhunaa, waa nagu tirtirsiinaya, calayhi wayatacaahadunaa cindah, agtiisoo nooga faajafaajoonayey, bimacnaa saan yeelinuu fiirinayey. Falamaa furida Ramadaanu lam ya'murna walam yanhana. Ramadaan markii la farad yeelay namana farin noomana diidin, walam yatacaahadnaa cindahu, agtiisa noogama tacaahudin ooma dhihin yani bishaas soomkeedii midna warba noguma soo qaadin kaleba iyo see la sooman yahay, xageele yaa soomay, yaa afuray, midna ma dhihin. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bn Yaxya anahu qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin anahu qaala akhbaranii Xumayd bni Cabdiraxmaan anahu samica Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radi allahu canhuma khadiiban bilmadiinati, yacnii fii qadmatin qadimaha. Hal mar uu soo galay, hal mar soo gelid oo mar uu soo galay ayuu ku khudbeeyey.
Khadabahum yowma Caashuraa u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ayna culamaa'ukum yaa ahla almadiina? Ahlmadiinow, culimmadiinni aaway? Samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu lihada alyowm: hada yowma Caashuuraa, kan waa maalinka Caashuuraa, walam yaktub illaahu calaykum siyaamahu, soomkiisa Ilaahay idinkuma farad yeelin, wa ana saa'imun, waa soomanahay anigu. Faman axaba minkum, qofka jeclayso idinka kamida, an yasuuma falyasum, waman axaba an yufdira falyufdir. Waa hadalkii nabiga sala allahu alay wasalam, hadalkii nabiga weyaan waxaas dhame anu waa soomana sooma. Marka waa saas wey. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir anahu qaala xadaana Cabdullah bn Wahbin qaala akhbaranii Malik bn Anas can ibni Shihaabin fi hada alisnaadi bimilihi. Wabili qaala waxadaana bn Abi Cumar anahu qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhri bihada alisnaadi anahu samica annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu fi mili hada alyowm: inii saa'imun, faman shaaa an yasuuma falyasum, walam yadkur baaqiya alxadiidi, walam yadkur baaqiya xadiidi Maalikin wa Yuunusa, midna ma sheegin. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya anahu qaala akhbarana Hushaym can Abi Bishrin wa Jacfar ibn Waxshiya can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qadima rasul lah sal allahu alay slam madiinata, nabiga ayaa wuxuu soo galay magaalada Madiinad. Fawajada alyahuuda, yahuud ayuu helay, yasuumuuna xaalayin kuwa sooman yowma Caashuuraa. Fasu'iluu, waa la su'aalay, maxaa u soomanta can daalika, arrinkaas maxaa u soomantihiin alayiri. Faqaaluu hada alyowmu, maalinka maalinkan, fahada kan alyowm ee maalinka aladii ki weyaan adhara allahu, Ilaahay uu yacni Ilaahay muujiyo qalabada uu siiyey fiihi yoomka dhexdiisa Muusa iyo wa bani Israa'iila calaa Fircawna uu uga hiiliyey. Waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasrigii siiyey Muusa iyo reer Banu Israa'iil oo Fircawn uga hiiliyey. Fanaxnu nasuumu, waa markii la qarqiyey Fircawn yani. Fanaxnu nasuumuhu tacdiiman, weyneyn lahu, asaga aan weyneynon maalinkaas. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: naxnu awlaa bimuusa minkum, annaga Muuse idinkaga dhow, idinkaga xaq badan. Faamara bisiyaamihi, nabigu waa soomay, yacni maadaama ay tahay maalinkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hiiliyey Muusa oo Fircawn la qarqiyey oo la maasheeyey. Mas maalinkaas annagaa Muuse idinkaga xaq badan u yiri, annagaana Ilaahay ku shukrinayna, annagaa idinka xaq badan, leaninku idinku gaalaa tihinba. In marka maalmaha oo ayaamta waaweyn oo Ilaahay muslimiinta u hiiliyey oo garabka siiyey ambiyadiisa, sida nabigeen oo kale sala allahu calayh wasalam, maalinkaas yacni maxaad maaratay muxuu ah maaratay nicmadaas Ilaahay looga shukriyo ayuu tusinaya arrinka isaga ah. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaal waxadasa sidii Beder oo kale iyo ghazawaadkii nabiga oo kale sala allahu alayh wasalam, iyo maalin walba Ilaahay uu ummadda u nicmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaal waxadaanaa Ibnu Bashaar wa Abu Bakr bn Naafic Muxamed ibnu Axmed ibnu Naafic Alcabdiyu watuhaa jamiica can Muxamed ibni Jacfar, labaduba Gundaray ka wariyaan, can Shucbata can Abi Bishrin bihada lisnaadi, waqaala fasa'alahum can dalik, waqaala fasa'alahum can dalik. Arrinkaas inuu awel muxuu ahaa? Fasu'iluu can dalika. Riwaayadii oo Hushaym waxay ahayd fasu'iluu can dalika, riwaayada Shucbana fasa'alahum, nabiga iyaga weydiiyey, can dalika. Wabili qaala waxadaanii Ibn Abi Cumar anuu qaala xadaana Sufyaan can Ayuuba can Cabdillahi bni Saciid bni Jubayr can abiihi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadima almadiinata fawajada alyahuuda siyaaman, yahuudiya sooman ayuu helay yowma Caashuuraa. Faqaala lahum rasuul lahi sal allahu alay wasalam: maa hada alyowmu aladii tasuumuunah? Yahuudi maalinka asoomanteed muxuu yahay? Faqaala: hada yowmun cadiim anja allahu fiihi Muusa wa qowmah waqadwaqa Fircawna wa qowmah, fasaamahu Muusa shukra, fanaxnu nasuumu, annaguna shukran lilah. Muusaa soomay shukran lilah maalinkaas. Waa sida de Ilahay u yidhi: wadakirhum biayaami illaah, ayaamihii Ilaahay xusuusi, ayaamihii Ilaahay subxana wa tacaala xusuusi wey. Marka fanaxnu nasuumu, faqaala rasul lah sal lla alay slam: fanaxnu axaqu waawlaa bimuusa minkum, fasaamahu rasul lah sal alla alay wasalam waamara bisiyaamih. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bn Ibrahim annahu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala xadaana Macmar can Ayuuba bihada lisnaadi, ila anahu qaala can ibni Saciid bni Jubayr.
Walam yusamihi oo Cabdullaahi ma dhihin, waa isaga mar kastaba. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayr anahuma qaala xadaanaa Abu Usaamata can Abi Cumays Cabdilaahi bni Cutbata bni Cabdillahi bn Mascuud, waa kii ahaa Cabdilaahi bni Cutbata bnu Cabdilaahi ibni Cutbata bnu Mascuud, can Qays bni Muslim huwa aljadaliyu, can Daariq bni Shihaab can Abi Muusa. Daariq bni Shihaab isaga naftiisa saxaabi min jihati ru'ya laa min jihati riwaaya. Can Abi Muusa radi allahu canhu anhu qaal: kaana yowma Caashuuraa yowman tucadimuhu alyahuud, maalin yahuudi weysiisaeed, tattakhiduhu ciidan. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: suumuuhu antum, adinkuna sooma, oo yacni adinkuna maalinka shukran lilahi tacaala weyneeye. Wabili qaala waxadaanaahu Axmed ibn Mundir, Axmed ibn Mundir ibn Jaaruud Albasriyu Abu Bakrin Alqazaaz, annahu qaala xadaanaa Xamaad ibn Usaamata, Abu Kurayb ninka ahaa, waxaan dhihi Abu Usaama ninka ahaa, annahu qaala xadaanaa Abulcumays annahu qaala akhbaranii Qaysu fadakara bihada alisnaadi milahu wazaada milahu mila almatni wazaada qaala Abu Usaamata: faxadaanii Sadaqatu bna Abi Cimraan, Sadaqatu bna Abi Cimraan qaadi alahwaaz, can Qays bni Muslim can Daariq bni Shihaab can Abi Muusa radi allahu canhu qaala: kaana ahlu Khaybar yasuumuuna yowma Cashuuraa yatakhiduunahu ciidan wayulbisuuna nisaa'ahum, naagahoodana waxay dhar u siin jireen fiihi xuliyahum, waxyaaba isku qurxiyaan, iyo washaaratahum, shaaradooda naftooda waxay isku qurxiyaan, alhay-atu alxasanatu waljamaal, bimacnaa yulbisuunahunna libaasahum alxasana aljamiila, wey dharka qurxuun oo wanaagsan ayay u labisi jireen. Faqaala rasul lah sal alla alay slam: fasuumuuhu antum, adinku sooma buu yidhi. Saxaabtii nabiga wuxuu ku yidhi: sooma adinku. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrin alnaaqid jamiica can Sufyaan qaala Abu Bakrin xadaana bnu Cuyaynata can Cubaydillahi bni Abi Yaziid mawla Ali Qaaridka ninka haweyaane annahu samica bna Cabaas radi allahu canhuma wa su'ila walxaa su'ila can sawmi yowmi Cashuuraa faqaala: maa calimtu, ma ogi, ana rasuul lah sal lla saama yowman yatlubu fadlahu cala alayaami, fadlahu yatlubu, isagoo dalbaya. Maa calimtu, ma ogi, ana rasuul lah sal alla alay wasalam saama yowman, maalin inuu soomay, yatlubu xaalo nabiga uu dalbayo fadlahu, fadla dalika alyowmi cala alayaami, ayaa markan uu ka fadli badan yahay, ilaa hada alyowm. Aaduu nabigu u soomi jiray buu leeyahay maalinkan. Walaa shahran, bil asagoo soomay, ilaa hada shahr, yani muxuu la jeedaa? Yani Ramadaan asagoo maalin bil asagoo soomayo bilaha kale ka fadilaya ma aana arkinin ilaa bishan maahe. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaq qaala akhbarani ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Abi Yaziid fii mili hada alisnaadi bimilihi, bimili matni, matnigo kale ayuu sheegay. Iska joogay. Allah subxaana wa tacaala.